Waayahay, waryahayaga Cabdi Axmed Cabdullaahi aad ayuu u mahadsan yahay. Weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ee barnaamijka Hawraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya xarunteena dhexe magaalada tan Nairobi ee telefishinka RTN. Weli ka hadalka mawduucyada iyo sheekooyinka nuxurka leh ee aan maanta idiin soo xulnay tabintooda iyo ka hadalkooda ayaanu weli dhexbartanka kaga jirnaa. Haddaana isla gobolka weli aanan ka bixin, dowladda waddankani Kenya muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyin ayay qaadaysay oo loo arko inay tahay mid sii wiiqaysa xiriirka hadda aan salka adag ku taagnayn ee u dhexeeya dowladaha dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Marka la fiiriyo taxanaha dhacdooyin soo socday waayahan, marka laga soo bilaabo tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada London ee waddanka Ingiriiska ay kusoo bandhigtay goobo iyo baro cayiman oo sahmin laga sameeyey si baaris shidaal looga sameeyo marka waqtigeeda la gaaro. Tan iyo markaa wixii ka dambeeyey, Kenya daboolka ayay duuratay, tallaabooyin loo arkayey kuwo xurguf hor le abuuraya ayay qaatay. Waxaana ka mid ahaa in safiirkeedii Muqdisho u yeeratay, kii Soomaaliya ee Nairobi joogana loo Xamar loo celiyey oo xaggaas uu ku laabtay. Xaaladdu ma sahlanan, muddaba isfahmi waa ayaa jiray, xaaladuna meel adag ayay gaartay marka la fiiriyo saasaanta iyo falanqeeyaasha xagga diblomaasiyadda sida ay wariyeen. Beri dhoweed waan waan ayaa bilaabatay oo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya hormuudka ahaa. Farmaajiya Abiy ayaa kasoo duulay Addis Ababa, waxaana ay yimaadeen Nairobi. Kulamo ayaa dhacay oo u dhexeey saddexda hogaamiye. Markii intaa kadib waxaa la isku afgartay in dib loo soo celiyo xiriirkaas, labada safiirna Nairobi iyo Muqdisho dib loogu celiyo, howlahoodii ay sii ambaqaadaan, sidoo kalena tabashooyinka kale jirana looga sii wada hadlo. Waxaa la rumaysan yahay in dhubucda khilaafka ay tahay go'aanka maxkamadda oo dowladda federaalka Soomaaliya kiiskaas dacwadeeda ay hordhigtay sanadkan bartamihiisa ama dhammaadkiisana qorshuhu yahay in go'aanka maxkamadda la sugo oo la dhageysto. Kenya walaac badan ayay ku haysa arrintaas, iyadoo dareemaysa sida hadda ay wax u socdaan inay tahay mid ay ku weyn karto ama dabcan juhdi badan ay gelisay ay bixi karaan. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay wargeysyada waddankan Kenya qaybtood marar badan waxa ay qoreen in shirkadihii dabcan danaynaya shidaal qodista barta hadda lagu muransan yahay, markii ay ogaadeen xaaladdu meesha ay tahay iyo sidoo kale in Kenya looga itaalroonaa karo, in ay ka baxeen, taasina loo arkay inay Kenya dhaawac uu ka soo gaaray, dhaqaale fara badanna ay ku weysay. Dhowaan magaalada Muqdisho iyo Nairobi duulimaadyo toos ayaa jira oo labada dowladood ay kala saxiixdeen 2017-kii. Kenya ayaa ku dhawaaqday in la joojiyey oo hadda kadib Wajeer la marayo, hawshana waa ay socotaa. Dhowaan agaasimaha duulista rayidka ee Kenya ayaa hadlay, waxaana uu sheegay in dowladda Kenya qadiyadda la xiriirta duulimaadyada tooska ee Nairobi iyo Muqdisho ay gaari doonto 8-da ama 9-ka bisha Augosto ee soo socota, oo Kenya ay ku dhawaaqi doonto inay dib u fasaxayso ama in guud ahaanba in la joojinayo, iyadoo taasi bulshadu ay maanka ku hayso, walaac badan ay ku abuurtay. Durba waxaa soo baxay Kenya inay joojisay baasaboorka ama fiisaha dalkugalka inay saarto baasaboorka Soomaaliya, iyadoo markii horeba heshiiska 2017-kii uu ka mid ahaa baasaboorka dabcan diblomaasiga iyo kan shaqaalaha dowladda in on arrivalka ama fiisuhu ay ku saartaan Nairobi. Shaqaale ka tirsan dowladda, tusaale ahaan laba senator oo golaha odayaasha baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya oo xildhibaan golaha shacabka ah ayaa lagu celiyay garoonka Jomo Kenyatta, iyaga oo loo diiday in fiisaha dalkugalka loogu dhufto. Warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan ee social media ama baraha bulshada, arrintaas ayaa aada loogu garfaynaya marka la fiiriyo tallaabooyinka xagga diblomaasiyadda iyo qaanuunka dunida u yaalla ee ixtiraamka diblomaasiyiinta iyo heshiisyada la kala dhigtay. Hadda xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Cabdi Axmed ayaa ila jooga oo si gaara dabcan arrimahan Kenya dhowaanahan aan u falanqeynayna, xooga iyo macluumaad badanna ka haya. Cabdi, intaas oo jirta maxaa wax lagu qiimeyn karaa?
Wallaahi horta waxaa lagu qiimeyn karaa in maaragtay waxyaabo badan oo qarsoon oo maaragtay labada dhinac u dhexeeyo oo inta badan mujtamaca la soo hordhigi karin ama weli aan la soo hordhigin ayaad moodaa in meeshaas shanqartu inay dhinacaas jirto. Laakiin Caydruso, inta badanna waxaad moodaa maaragtay wararka maanta baraha bulshada adigoo weli mainstreamka sida telefishinka RTN ama meel kale adigoo weli ka helin ayaa inta badan waxaad moodaa baraha bulshada inaad waxyaaba badan ka heli kartid. Marka ilaa haddeertana koley ma caddo sababta maaragtay mas-uuliyiinta Soomaaliya ka soo socday loo diiday viisaha. Sababta lagu diiday ma caddo ilaa haddeertan. Dabcan kole waxaan aaminsanahay maaragtay dowladda Kenya inay ka hadli doonto, dowladda Soomaaliyana inay jawaab ka bixin doonto. Laakiin si kasta ha ahaatee waxaad moodaa maaragtay in mar allaale markii ay wax ku heshiiyaan ayaa haddana wixii unba haddana laad lagu dhufanaya.
Marka bimacnaa waxaa weeyaan waa heshiis un maaragtay qalin lagu duugay mooyaane, laakiin ficilkii ayaa maqan. Xitaa ficilka haddii la muujiyo, wax yar baa la muujinaa, haddana waa la deminaa. Kaba soo qaad maaragtay duulimaadka tooska oo diyaaradaha iyo maaragtay sida hadeertan maaragtay loo la yiraahdo dadka waa in maaragtay ay soo maraan Wajeer markay ka soo socdaan Nairobi iyo markay ka soo socdaan Xamar, labada dhinacba. Cayduruso, arrinta badda ayaad waxaad moodaa maaragtay in ay walaac weyn ku hayso dowladda Kenya, runta markaad u baahantid. Waayo waxa weeyaan markii xitaa baraha bulshada aad fiirisid, inkastoo maaragtay uusan mutay inkastoo maaragtay aan ka inkastoo aan isdhihi karo nin la yidhaahdo Mutahi Ngunyi uusan mutaysnayn inaan hadalkiisa ama magaciisa aan soo qaado, laakiin muuqaal uu sameeyey ayaa wuxuu ka yani wuxuu tusayaa dadweynaha dalkani ayaa wuxuu tusayaa in maaragtay xaafadda Islii aan siinay qaxootiga Soomaaliyeed. Waa nin isku tilmaamayo aqoon-yahan inuu yahay, waa nin maaragtay dowladaha waagii hore way soo kiraysan jireen, yani consultant maaragtay. Waa nin political science soo sameeyey, laakiin waxaan dhihi karaa maaragtay muddooyinkii la soo dhaafay ayaa sumcaddiisii intuu iska haleeyey oo mar xitaa eedeymo loo soo jeediyey oo ku aadan lacag u lunsaday. Marka adiga wax saas hadalladiisa u qiimeeyo ma laha. Marka maxaan ku keenay muuqaalkaas iyo maaragtay hadallo uu ku soo qoray Twitterka, commentska markaa fiirisid dadka fikradaha ay ka dhiibanayeen, laba ama saddex ayaad dhihi kartaa Soomaali weeyaan, inta kale waa muwaadiniinta Kenya. Canaantay u soo jeediyeen, waryaa waa maxay dadkaad isku layn rabtid, waa maxay waxaan ku malayn jirnay maaragtay nin waxgarad ah inaad tahay, hadda xaar unbaa soo dhex fadhiisatay waxyaala maaragtay. Marka taasi aniga hadalkiisa waxaan u soo qaaday commentska ay bixinayeen muwaadiniinta Kenyaanka ayaa waxay tusaysaa in aysan inba haba yaraatee waafaqsaneen waxyaabahan haddartan maaragtay Soomaaliya laga sheegaayo ama, laakiin waxa weye dee waa arrin dhinaca dowladda ka soo go'day. Si kasta ha ahaatee, ma doorashada Jubbaland miyaa laga yaabaa in maaragtay waxoogaa hadafka Kenya yara bedelayso? Waayo waa mala ahaan camal, sababtoo ah waxaad moodaa maaragtay quwad Ethiopian baa meesha soo degtay, quwad Kenyanna meesha ayay joogta, soo garta ma? Marka waxaa weeyaan xaaladda ma ogide tan Kenya iyo Soomaaliya inay bariga dhexe noqon doonto ma sheegi kari.
Cabdiyow, marka dib loogu eegto sooyaalka taxanaha ahaa ee u dhexeeyay labada wadan ee diiwaanka isku qorayay, Kenya 2011-kii bishii Oktoobar 14-keedii ayay Soomaaliya ciidamo iyaga ka socda oo ciidamada difaaca Kenya ayay gudaha u galeen. Asbaabaha ama sifooyinka ay u gashay waxaa ka taagnaa weli doodo badan ayaa ka taagnaa ee sharci ahaanshahooda iyo in ay dowladdu aqbashay, iyadoo markaas la rumaysan yahay ajendo ama ujeedooyin gaar oo ay lahayd inay fushanaysay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Kenya hadda gobollada ay joogto marka la fiiriyo si buuxda hadda waxay joogtaa isha Jubbooyinka ama Jubbada Hoose iyo Gada sida u taqaan, inkastoo Jubbada Dhexe ay Shabaabku joogaan. Markaa fiirisa dabcan waa taqaanaayo sheeg Jubbaland iyo gobolkan Waqooyi Bari Kenya waxaa ka dhexeeya soodin, dadku waa isu gudbaan, waa isu tallaabaan.
Si fiican.
Markaa fiiriso Kenya, Kismaayo waxaa la xasuustaa inay iyadu door ku lahayd qabashadeeda, Axmed Madoobe jabhadiisa ay garab ku siisay, dhismaha maamulkaas ay kaalin ku lahayd, saldhigashadiisana dabcan ay meesha iyadu ay firaashtay. Dabcan marka wax la qiimeynayo wadamadu, wadan walbaba wuxuu jecel yahay in wadan kale siyaasadiisa arrimaha gudaha uu door ku yeesho, uu kaalin ku yeesho, si aad wax badan aad u walaaqdo ama aad saameyn ugu yeelato.
Si fiican, aad iyo aad.
Markaad fiiriso Kenya siday Kismaayo xaaladeedu u ahayd, ay power ugu lahayd, ay wax u maamuleysay, hadda waxaad moodaa maalmahan diyaarado oo ciidamada Ethiopian wada ayaa Kismaayo ku qulqulayay. Hadda wararka soo baxay, xoogaha aan helayno, ku dhawaad 2000 haddayna ka badnayn kama yaro Ethiopian baa jooga magaalada. Bisha August waxaa dhacaysa doorasho.
Si fiican.
Waxaa naga xiga umalaynaya waa June iyo July. Magaalada waxaad moodaa in musharaxiin ay ku qulqulayaan, tuhun iyo dareen badan baa hareeyey. Kenya tallaabooyinka carada leh ee qaadqaadayso, ma waxaan dhahnaa kiiska maxkamaddu la xiriiraa mase siyaasaddii arrimaha gudaha ee Jubbaland baa looga itaal roonaaday?
Horta midda ugu dambeysa ayaa laga yaabaa in waxoogaa ay yara aada u yara maaragtay durtay mas'uuliyadda Kenya, midda maaragtay Jubbaland oo haddeertan quwad kale soo degtay oo aan isku afkaar ahayn oo maaragtay aan isku hadaf ahayn ayaa laga yaabaa. Laakiin si kasta ha ahaatee, Caydaruuso, waxa weeyaan inta badan heshiis markii laba wadan, haddana laba wadan oo dirisa markii ay heshiiyaan, waxyaabaha lagu heshiiyo ilamaa xog kale oo maaragtay ka dhan ah wixii lagu heshiiyey inay soo baxdo mooyaane, inta badan waxaa mudan maaragtay in la ciseeyo wixii maaragtay lagu heshiiyo. Isma dhahaynin Soomaali baan ahay, laakiin waxaad moodaa diplomatic spatkan hadda, yani maaragtay xurgufkan maaragtay diblomaasiyadeed, inta badan waxaad moodaa gacanta fudud Kenya inay geysato.
Waayahay Cabdiyo, wixii soo kordhay labada waddan ku saabsan iyo xaaladooda, dabcan dadkeena ayna daawanay dib ayaanu kala soo sheegi doonaa wixii macluumaad ah.